Habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar.
Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda say wax u inqilaabayaan. Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya?
Waa mucaaradka Soomaaliya qaybo ka mid oo maanta soo saaray war saxaafadeed shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Ninka hore hadlahayeele habreertaabaad ka oohisay, adeerkeebaad ka oohisay, car annagana nagu dir oo naga oohi, car car leh, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka weeye. Anshaxumada maanta mas-uuliyiinteenna maanta waxa weeye ina haysata ee dadkii mas-uulka ee shacabka mas-uulka ka ahaa ayay ka mid tahay. Ninkaas hiifta ka muuqata iyo waxa ka muuqda aad aad iyo aad ula yaab, waxa weeye aad la yaabaysid. Waa xildhibaan, meel baa loogu talagalay inuu ku soo jeediyo waxa uu dowladda ku dhaliilayo, meel baa loogu talagalay. Waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka labaad waa madaxweyne hore, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa isagana ka baxaya afkiisa waad maqlaysaan. Qaybtan wuxuu kaga hadlayay weerarkii saldhigga degmada Warta Nabad ama Wardhiigley, laakiin qaybta dambe yaaba kasii daranba. Waa hanjabaya caadiya, hanjabaad caadiya, xaggeed gelaysa, sidanaad noqonaysa. Bal isagana khudbadiisa qayba ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Warta meesha la yidhaahdo saldhigga weerarkiisana dee idinkaaba indhihiina idin maqraatiya. Xabadda waxa ridaya ee isagana uu ka gabanayo ee bogbogbogbogbogbogsiinaya waa ciidankuu leeyahay waan kasoo tagnay, sideenu arbushnaa ciidankaanadii baan kasoo tagnay, mas-uuliyiin iska socdaan ahayn. Waad ujeedaan iyadan indhihiida ayay maqraatiya, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dibadbaxan taariikh 9 ay ku baaqeen, dibadbaxa taariikh 9 lagu baaqay waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kaleeto waxa bulshada Soomaaliyeed dan u ahna mid iyo labaan iyadana ka dul istaagaya. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ha laga tuura. Muuqaalku waa xasaasi, dhinacyo badan baan ku taabanaya. Waxa la isku hayo iyo waxa bulshada Soomaaliyeed dan u ah waa labo. Ninka siyaasiga danleyda siyaasadeeda iyo bulshada Soomaaliyeed waxa dan u ah labay kala tahay. In marka bulshada Soomaaliyeed xaaba laga dhigto marna aqbali mayno. Waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada, waxaan rabaa waxa dan u ah inaan iftiimiyo, meel dheer ha laga tuuro muuqaalka. Aan ku bilaabe muuqaaladii hordhaca ahayd. Midu waa Aamiin Jeeso, waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, midnana waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aamiin Jeesow waxa uu leeyahay habaryartaabaad ka ohisay, adeerkaabaad ka ohisay, hebel baad ka ohisay, car anagana nagu dar, car car anagana naga oohi, car. Madaxweyne Xasan buu oola jeedaa, waa xildhibaan. Waxaa intaas sii dheer aflagaadada iyo cayda khudbadiisa ku jirta. Waa nin xildhibaan golo shacaba, lama diidana xulufaysiga iyo inaad urur mucaarada ku jirto iyo inaad akhlaaqda iyo anshaxa aad ilaaliso, xildhibaannimo iyo xasaanadda aad wadato aad ilaaliso, labay kala tahay. Xasaanaddu waa muhiim markaad mas-uul tahay ood xil hayso oo weliba xildhibaan aad to sharci dejin aad tahay, sharciga ayaad ku cilbixi kartaa, kuma furno waddo kale. Xildhibaanada golaha shacabka kulankoodaa la rabaa inuu waxau dowladda ku dhaliilaya ay soo bandhigaan xildhibaanada mucaaradka. Looma baahna intay banaanka istaagaan inay dadka cacaayaan oo sida kura yar ay u jalafaqaan. Waxyaabaha marka maantayna haystay anshaxumada ayay ka mid tahay. Keligiina maaha xildhibaanka isagoo lama jeedo, xildhibaano ka daran baaba joogaba, ka daran oo weliba aniga deegaan ahaan deegaankayda ka soo baxa kasii xunba ninkan ka daran baa jooga. Marka waa anshax la-aan, waa dhaqan xumo. Haddaan hadda laga hortegin waxa weye kuwa soo socday yaa habdhaqankan raaci doona, wayna afectagaraynaysaa. Waxaa la rabaa marka guddiga anshaxa ee baarlamaanku inay tallaabo ka qaadaan kuwa noocan oo kalea, in dadka laga fadhiisiiyo, in xasaanadda xataa laga xayuubiyay ahayd, inay xasaanadda hayaan mayn ahayn. Taasi horta waa midda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax walba maanta way record garaysan yihiin. Wuxuu yidhi saldhigga annagu inaan arbushno maana tegin, Ciidankaanadina waan ka soo tagnay. Waxaa lisaya baashiya sidii roobkii babababababababab siinaya waa ciidankiisi ee saldhigga iridiisa ku ridaya. Meesha ay ku ridayaan waa saldhigga iridiisa. Ilahay baa inagu dhaariya, fiiri, kameramaanadii baa taagnaa, waxaa taagnaa waxa weeye dadkii wariyaashahabaa taagnaa oo duubaya, life baa loo duubaya. Annaguna xabad maana ridi bay leeyihin. Saldhigga iridiisii bay ku afuufayaan qori shareeradlaa intuu dabada loo qabtay dam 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 laga sinaa. Ciidankiina waa kasoo tagnay buu leeyahy. Waxaa ayaan daraa in madaxweyne qaran oo mas-uuliyad soo qabtay maanta loo dawaangeliyo inuu u dhaqmo sidii qof jiri ah, jiri isbaara meel u taallo inuu maanta u dhaqmo. Waayo daro inteeda leeg. Anu Sheekh Shariif siyaasaddiisa waan taageersanaa, laakiin kama filaynin inuu qaabkan oo kale u dhaqmayo, kama filaynin. Isaga sumcad la-aan bay waxa weye usii tari oo sumcaddiisay halayni. Dalkeenna waxa weeye sawir falxun bay bixini, ummadda Soomaaliyeed argagax bay ku riday. Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Haddana waa kusii indhaadag yahayo, waaba sii dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay annaga Wardhiigley waxba ma yaaline, dadka waxa weeye waxaa samaynaya, dadka sidaa samaynayo meeshaad geli lahaydeen baa loo baahan yahay. Sidii nimankii argagixisadii buu uhanjabaya. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, mas-uuliyad baad soo qabatay, xil baad soo qabatay, madaxweyneaad soo qabatay, bulshada Soomaaliyeed way ku jeclayd. Muddadii weliba aad haysay ee maxaakiimta waxaa lagu xasuustaa nin aad iyo aad dhalinyarada iyo waxa weeye isdhexgalka bulshadaba uga shaqeeyey baad ahayd. Sumcad la-aan bay kuu tari, tane ka laabo, dib u noqo. Mucaaradada waxaa loo yaqaanaa sida Farmaajo kale, sida Farmaajo kale. Mucaaradku waxaa la rabaa inuu wax toosiye. Mucaarad hub wata oo wax laynaya oo wax waxa weeye arbushaya oo saldhigyada weeraraya oo hanjabaya oo fartii la qaadaba le waa xun tahay oo sawir xun dalka ka bixinaya, mucaarad ma aha. Kuwa dowladda waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado. Dhaqan celin bay u baahan yihiin dhammaantood. In xarunta asluubta la geeyo, la dhaqan celiyo oo sanada ay ku jiraan ayaa ku habboonayd baan aanu dhihi lahaa. Sababtoo dalkeenna maanta wuxuu kasoo kabanayaa dagaallo sokeeye, wuxuu kasoo kabanayay colaado, wuxuu kasoo kabanayay argagixiso iyo qaraxyo. In maanta sawir noocaasa laga bixiyo waa ayaan daro inteeda leeg, oo haddana ay ka bixiyaan mas-uuliyiin xilaal soo qabtay. Ninka ugu yarbaa wasiir soo qabtay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuura. Isagu waa Sheekh Shariif, waa madaxweyne hore, haddana waa xildhibaan mishaar qaata oo bilo ugu soo dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waa xildhibaan. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaare hore. Saacid Sirdoon waa ra-iisul wasaare hore. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, mas-uuliyadda ka weyn ay qaban lahaayeen maxay? Taymkoodii way soo qaateen, mas-uuliyad bay soo qabteen, haddana waa kaasoo arbushaad iyo hub inay meel ku weeraraan ayay u tafaxayteen. Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa in waxa wanaagsan aan isku kaalmaysano. Tacaawanuu cala albiri wataqwa baa layidhi. In waxa weye wax fiican aan isku kaalmaysano, waxa xunna aan iska reebnaa la rabaa. Looma baahno inaad nin waxa weeye qori la ordayo bulshadii xabadda bawda ku hayaan iska taageerno. Shacabka soo baxaya ee hadda taarikh 9 soo baxa la leeyahay macquul ma noqonayso, waa khalad, waa khalad. Shacabku danahooda ha qabsadaan. Banaanbax maya. Maxaa faa'iido ugu jirta in la banaan baxo? Waxa shacabka ka maqan ee loo banaanbaxaya maxay tahay? Xukuumadda hadda jirta ay mandate bay ku fadhidaa, wakti baa u dhiman. Waktigeeda markay dhammaysato, cidda taageersan mucaaradka markaa ha usoo hadasho, ha usoo baxdo. Laakiin hadda dowladdu shaqay ku jirtaa, waktigeediina uma dhammaaninoo way haysataa. Maxaa loo dibadbaxayaa? Dadka maxaa ka maqan? Dhulalka soo maaha, dhulka dowlad baa lahayd, dan guud weeye. Sharcigiiyo dastuurkaa dhigaya in dowladdu iyadu u tashato dhulkeeda. Maxaa loogu dibadbixi marka? Shacabka marka yaan la marin habaabin. Waxaan arkayay maalin dhaweyd maamo weyn oo lasoo istaajiyey, hooyo weyn oo Soomaaliyeed oo lasoo istaajiyey miidhiyahoo mucaaradka dhex taagan oo leh, anoo jiifa yaa cagaf laygeliyey bay tiri. Cagafkii markii laygeliyeyna ilkihii baa nag iga noqday tiri, ilkaha iga qaado iga dumisay, cagaf baa ilkaha iga rida bay tiri. Ilaahay baa inagu dhaariye, ma cagaf baa intii ay ku soo qaaday ilka kaa ridi kartaa? Ciridkeedu maamadu dhaawac kama muuqanin, afkeeduna way caafimaad qabto, waxba kama muuqanin. Haddana waxay leedahay ciridka waxa igaga dhacay oo ilkahan waxa iga riday cagaf baa habeen dhaweed iga riday oo habeennimo laygeliyey baa iga riday. Waxaa bal fiiri adiga. Waxaa marka waa abaabul mucaaradku ay soo abaabulayaan. War mucaaradow, mucaaradnimada lama diidano, hami siyaasadeed inaad yeelataanna lama diidana, inaad tartantaanna lama diidana.
Laakiin waxaa la diidan yahay dowlad mandate haysata oo waxa weye waktigeedii weli dhammaanin in la weeraro, saldhigyada loogu galo, waa war beenun maantoona laga tabiyo, adeecadaha loo taagnaado, la aflagaadeeyo, sawirro xun laga bixiyo, warqado waxa weeye UN-k meel walba la geeyo, balaadan halkanay ka duntay, halkanay ka kacday, dowladdu way burburtay, sidana loo kala dhaqaaqay, waa la kala yaacay. Maantoo dhan waxa un inaad ka sheekaysaan ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Tii Farmaajona waxaan lahaa war ka daaya, xukunkeeda weli ma dhammaanin oo Xasan baa kow ka aha dadkii sidaa lahaa. Maantana Madaxweyne Xasan bay haysataayo, isagii baa sidaa lagu leeyahy. Berrina ka dambe qabtay Sheekh Shariif bay sidaa lagu dhahaya. War weligeen maasaynta baan isku dheganaanaynaa? Waa ayaan daro. Marka inteeda leeg shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan waxaa dan inoo ah. War inaga maxaa dan inoo ah? War dowladdeena saafis inama wada gaadhsiin kartee, amnigaa dan inoo ah. War amniga aan ka wada shaqayno, war amniga aan ka wada shaqayno iyo xasiloonida aan ka wada shaqayno, oo aan iska dayno nin jeclaysi, guruubaysi, kala yaac, mudaharaad, dumin, xasilooni darra abuur, balaayo, hebel baan la socdaa, soo baxay been iyo waa la kala tegay. War waxaasaan iska dhaafno, waxaa dan inoo mahe. Dadka Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmayaa. Taariikh 9 la dibadbaxa ha la iska daayaan anugu lehay, ha la joojiyo dibadbaxa. Shacabku guryahooda iyan ka soo bixin, shacabku guryahooda ha iska joogaan. Anigu taasaan waxa weeyaan ku waaninaya shacabka Soomaaliyeed.